Markaad tiraa Sacad dagaal gal, aniga dhul uga maqnu ku leeh. War hadduu dhul kaa maqnay, walaalkaa uu ka maqan yahay. Nimankan Shabaabka hadday inta joogaana talaalkooda joogan, waa kugu soo fidaa oo kaama joogsanayo. Dudublaad arkaysaa, waxaa leedahay warkaale dagaalka soo gal. Wuxuu ku leeyahay ii sheegay, aniga weli deegaankayga lama soo gaaro. War si lagu gaaro kaale, kan inuu gaaro rabo ku gaarsiiye kaalmay, laguma karo. Abgaal meeshaan uu soo dildillooma, hor u soco, gadaal u soco, laguma karo. Dowladdii Soomaaliyeed sidii gaaladii AMISOM ama Maraykana tuuge, war meeshaana cadujooga, kaale ila soo gal. Ma sugbal ciidankaan habeeloo lama yeeli karo. Waxaasoo dhan hooyo aabba doqonnimo Hawiyaa u ah. Ama madaxweyne ahaado, ama mid state ha ahaado, ama gobernatoore ha ahaado, ama taliyo ciidan ahaado, dalkii annagaa madaxweyne ka ah, taliyo ciidanka annagaa ka ah, balaayadu annagayna haysataa, hal xabbana ma qaban karno. Soo doqonnimo maaha? War dagaalku hadda aad u socotiin waa dagaal xaq ahe. Horta qofuu shako uga jiro maa jira? Saddex arrimoodaa dagaal leeh: xan waa leeh, xabaal waa leeh, xaraarsamona waa leeh. Labada dambe waa gar. Qofku inuu la xabaalo waa gar, in la xaaraarsamo waa gar, laakiin in la xantoo lagu xanto waa fulay, waa cararay, waa ceeb, soo ma? Ninkii meeshaan inuu ka carar rabo horta guriga habartiisa joogo. Habadahan aad haysataan, ninka ninna waa ka kitibtaa, ninna meesha ugu talagalow dhinac ka maraa, ninna fulanimo darteedu qoriga la qaadi waaya, soo ma? Horta ninkii Ilaahay fula idinkama dhigo, oo Ilaahay xabaddu idinkama ketibsiiyo, oo Ilaahay idama baalmarsiiyo, oo middaa ridaanba la hela. Laakiin uurkoolaa la rabaa, uurkoolaa ugaarata. Doqonnimadu nin doqonu dab idiin mashida waa idinka dambeeyaa. Doqonnimada istaallo isqobqobka ree hebel iyo ree hebel maanta meel iska dhiga, meel iska dhiga. Maanta annaga waxaan rabnaa meeshaan aas aas dad awal kala maqnaad maanta midaynaysiin, inta kalena idinku soo biirta aan rajaynaya. Dadka aan wax ka sheeg sheegaayo inaan necbahay maahan, dhalinaan u raadinayo maahan, waa caraado. Waxaan rabnaa cadowgan waa iska dul qaadi karnaa inaan u midowno, wakhtina aan lumin, gacmo wada jiray wax ku gooyaane. Wixii nin dhiba maxaa la yidhi? Tool ma dhibaan. War nimankaan haddii Xawaadlo goonu dhibow, Cayr goonu dhibow, Sacad goonu dhibow, Saleebaan goonu dhibow, Abgaal goonu dhibow, haddaan isku tagno maana dhibi karaa? Dowladdii Soomaaliyeed oo Afrika oo dhan uga awood badnaadaa inta isku taagnaan ridna, soo ma? Daanyeerta ma annaga iskaana dhici karta? Waxay noogu dhex jirtaa, wallaahi waa doqonnimo tahaynaa. Guulaan idiin rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa maanta wixii ka dambeeya nimankaa shalay ayagaa noo midaysnaa jiray, annagaa qoqobnaa jiray, waa qabiilaysnaynay, waa qaybsanaynay. Soo maanta waxaas god ku ridi mayno, ballan Ilaahay ma taha kuwaan. Wallaahi markaad tiraa Sacad dagaal gal, aniga dhul uga maqnu ku leeh. War hadduu dhul kaa maqnay, walaalkaa uu ka maqan yahay. Nimankan Shabaabka hadday inta joogaana talaalkooda joogan, waa kugu soo fidaa oo kaama joogsanayo. Dudublaad arkaysaa, waxaa leedahay warkaale dagaalka soo gal. Wuxuu ku leeyahay ii sheegay, aniga weli deegaankayga lama soo gaaro. War si lagu gaaro kaale, kan inuu gaaro rabo ku gaarsiiye kaalmay, laguma karo. Abgaal meeshaan uu soo dildillooma, hor u soco, gadaal u soco, laguma karo. Dowladdii Soomaaliyeed sidii gaaladii AMISOM ama Maraykana tuuge, war meeshaana cadujooga, kaale ila soo gal. Ma sugbal ciidankaan habeeloo lama yeeli karo. Waxaasoo dhan hooyo aabba doqonnimo Hawiyaa u ah. Ama madaxweyne ahaado, ama mid state ha ahaado, ama gobernatoore ha ahaado, ama taliyo ciidan ahaado, dalkii annagaa madaxweyne ka ah, taliyo ciidanka annagaa ka ah, balaayadu annagayna haysataa, hal xabbana ma qaban karno. Soo doqonnimo maaha? War dagaalku hadda aad u socotiin waa dagaal xaq ahe. Horta qofuu shako uga jiro maa jira? Saddex arrimoodaa dagaal leeh: xan waa leeh, xabaal waa leeh, xaraarsamona waa leeh. Labada dambe waa gar. Qofku inuu la xabaalo waa gar, in la xaaraarsamo waa gar, laakiin in la xantoo lagu xanto waa fulay, waa cararay, waa ceeb, soo ma? Ninkii meeshaan inuu ka carar rabo horta guriga habartiisa joogo. Habadahan aad haysataan, ninka ninna waa ka kitibtaa, ninna meesha ugu talagalow dhinac ka maraa, ninna fulanimo darteedu qoriga la qaadi waaya, soo ma? Horta ninkii Ilaahay fula idinkama dhigo, oo Ilaahay xabaddu idinkama ketisiiyo, oo Ilaahay idama baalmarsiiyo, oo middaa ridaanba la hela. Laakiin uurkoolaa la rabaa, uurkoolaa ugaarata.
Doqonnimadu nin doqonu dab idiin mashida waa idinka dambeeyaa. Doqonnimada istaallo isqobqobka ree hebel iyo ree hebel maanta meel iska dhiga, meel iska dhiga maanta. Annaga waxaan rabnaa meeshaan aas-aas dad awal kala maqnaad maanta midaynaysiin, inta kalena idinku soo biirta aan rajaynaya. Dadka aan wax ka sheeg sheegaayo inaan necbahay maahan, dhalinaan u raadinayo maahan, waa caraado. Waxaan rabnaa cadowgan waa iska dul qaadi karnaa inaan u midowno, wakhtina aan lumin, gacmo wada jiray wax ku gooyaane. Wixii nin dhiba maxaa la yidhi? Tol ma dhibaan. War nimankaan haddii Xawaadle goonu dhibow, Cayr goonu dhibow, Sacad goonu dhibow, Saleebaan goonu dhibow, Abgaal goonu dhibow, haddaan isku tagno maana dhibi karaa? Dowladdii Soomaaliyeed oo Afrika oo dhan uga awood badnaadaa inta isku taagneen ridna soo ma daanyeerta ma annaga iskaana dhici karta? Waxay noogu dhex jirtaa wallaahi waa doqonnimo tahaynaa. Guulaan idiin rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa maanta wixii ka dambeeya nimankaa shalay ayagaa noo midaysnaa jiray, annagaa qoqobnaa jiray, waa qabiilaysnaynay, waa qaybsanaynay. Soo maanta waxaas god ku ridi mayno, ballan Ilaahay ma taha kuwaan. Wallaahi markaad tiraa Sacad dagaal gal, aniga dhul uga maqnu ku leeh. War hadduu dhul kaa maqnay, walaalkaa uu ka maqan yahay. Nimankan Shabaabka hadday inta joogaana talaalkooda joogan waa kugu soo fidaa oo kaama joogsanayo. Dudublaad arkaysaa, waxaa leedahay warkaale dagaalka soo gal. Wuxuu ku leeyahay ii sheegay aniga weli deegaankayga lama soo gaaro. War si lagu gaaro kaale kan inuu gaaro rabo ku gaarsiiye kaalmay laguma karo. Abgaal meeshaan uu soo dildillooma, hore u soco, gadaal u soco laguma karo. Dowladdii Soomaaliyeed sidii gaaladii AMISOM ama Maraykana tuuge, war meeshaana cadujooga kaale ila soo gal, ma sugbal ciidankaan habeeloo lama yeeli karo. Waxaasoo dhan hooyo aabba doqonnimo Hawiya u ah, ama madaxweyne ahaado, ama mid state ha ahaado, ama gobernatoore ha ahaado, ama taliyo ciidan ahaado. Dalkii annagaa madaxweyne ka ah, taliyo ciidanka annagaa ka ah, balaayadu annagayna haysataa, hal xabbana ma qaban karno. Soo doqonnimo maaha? War dagaalku hadda aad u socotiin waa dagaal xaq ahe. Horta qofuu shako uga jiro maa jira? Saddex arrimoodaa dagaal leeh: xan waa leeh, xabaal waa leeh, xaraarsamona waa leeh. Labada dambe waa gar. Qofku inuu la xabaalo waa gar, in la xaraarsamo waa gar, laakiin in la xanto lagu xanto waa fulay, waa cararay, waa ceeb soo ma? Ninkii meeshaan inuu ka carar rabo horta guriga habartiisa joogo. Habadahan aad haysataan ninka ninna waa ka kitibtaa, ninna meesha ugu talagalow dhinac ka maraa, ninna fulanimo darteedu qoriga la qaadi waaya soo ma? Horta ninkii Ilaahay fula idinkama dhigo, oo Ilaahay xabaddu idinkama ketibsiiyo, oo Ilaahay idama baalmarsiiyo, oo middaa ridaanba la hela. Laakiin uurkoolaa la rabaa, uurkoolaa ogaarata. Doqonnimadu nin doqonu dab idiin mashida waa idinka dambeeyaa. Doqonnimada istaallo isqobqobka ree hebel iyo ree hebel maanta meel iska dhiga, meel iska dhiga maanta. Annaga waxaan rabnaa meeshaan aas-aas dad awal kala maqnaad maanta midaynaysiin, inta kalena idinku soo biirta aan rajaynaya. Dadka aan wax ka sheeg sheegaayo inaan necbahay maahan, dhalinaan u raadinayo maahan, waa caraado. Waxaan rabnaa cadowgan waa iska dul qaadi karnaa inaan u midowno, wakhtina aan lumin, gacmo wada jiray wax ku gooyaane. Wixii nin dhiba maxaa la yidhi? Tol ma dhibaan. War nimankaan haddii Xawaadle goonu dhibow, Cayr goonu dhibow, Sacad goonu dhibow, Saleebaan goonu dhibow, Abgaal goonu dhibow, haddaan isku tagno maana dhibi karaa? Dowladdii Soomaaliyeed oo Afrika oo dhan uga awood badnaadaa inta isku taagneen ridna soo ma? Daanyeerta ma annaga iskaana dhici karta? Waxay noogu dhex jirtaa wallaahi waa doqonnimo tahaynaa. Guulaan idiin rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa maanta wixii ka dambeeya nimankaa shalay ayagaa noo midaysnaa jiray, annagaa qoqobnaa jiray, waa qabiilaysnaynay, waa qaybsanaynay. Soo maanta waxaas god ku ridi mayno, ballan Ilaahay ma taha kuwaan wallaahi.